Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Nagaansho, dal iyo dibad, meel walbaad ku sugan tihiin. Waxaan la hadlayaa dadka noloshu ay culays ku tahay, sidoo kalena mashquulka uu faro kulul ku hayo, dadka dhahaya aniga waqti ma hayno, mar kale ayaan istikfaarsan doonaa. Ma ogtahay, daawadaha sharafta badano, in noloshu ay sideedaba orod ku socoto, qalbigaagana mar kasta aad wax dib u dhigto inuu madow sii noqonayo? Maanta si qalbiyan ayaan u wada sheekaysan doonaa. Waxaan furi doonaa albaab oo runtii laga yaabo furitaankiisa inuu adi culays kugu noqdo. Waxaan ku weydiin doonaa su-aal ah: maxaad uga cararaysaa istikfaarta adoo og in naftaada ku badbaadayso, noloshaada ku badbaadayso, qurux ay ku yeelanayso? Muuqaalka ayaan intaas o dhan ugu wada sheekaysan doonaa. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Fadlan like-ta saar si dad badan uu wanaagaan u gaaro. Waa hagaag, isku soo laabad wanaagsan. Dabcan su-aasha ugu weyn waxay tahay: waa kuma qofka ka mashquulaya istikfaarta? Waa su-aal muhiima. Waa qofka bini aadamka ah ee Allah subxaana wa tacaala uu jecel yahay, laakiin isaga acmaal kale iyo shaqooyin kale uu ku mashquulsan yahay. Telefoonkiisuu haystaa, laakiin aaladda lagu tasbiixsanayana ma haysto. Waxaa laga yaabaa inuu qoraayo boqolaal fariimood inuu qorayo, laakiin saxiifada iyo waraaqada iyo beeshka dambe iyo aakhiro lagama yaabo inuu buuggiisa wax wanaag ku qorto. Waxaad arkaysaa isagoo ku dhahaya: "Aniga waan mashquulsanahay, beri ayaan bilaabi doonaa Ilaahay hadduu idmo," iyo ereyo kale oo uu qofkan adeegsanayo. Waxaa kaloo laga yaabaa inuu adeegsanayo: hawshan, mashruucan ama mashquulka markaan ka baxo kadib ayaan istikfaarta bilaabi doonaa, marka arrimahayga isku toosaan ayaan istikfaarta bilaabi doonaa. Laakiin xaqiiqada dhabta ah ee xanuunka badan, berito waxaa laga yaabaa inaysan ku imaanin, geeriduna inay afka kuu taagan tahay, aakhirana markii buuggaa la kala furo istikfaar iyo dikri fara badan inaysan ku oolin. Waxaa marka muhiim ah inaan isweydiino: maxaan ugu cararaynaa istikfaarta xilli anaga aan aad iyo aad ugu baahannahay haddaan nahay dad muslimiin ah? Waa su-aal meesha ku jirto in la isweydiiyo. Sideedaba istikfaarta qofka waxay dareensiinaysaa dembiga uu galay. Annagana ma jecel, inta badan qofka biniaadamka ma jecla inuu xaqiiqada wajaho, ma jecla. Istikfaarta waxay ku xasuusinaysaa gaabiskaaga xagga Allah subxaana wa tacaala. Annagana waxaan jecelnahay mar walba nafteena inaan marsiyo u sameyno. Istikfaarta waxay naga dhigaysaa inaan u laabanno Allah subxaana wa tacaala. Annagana dib ayaan toobada u dhiganaynaa, anagoo ka cabsanayno in waqtigii uu weli waqti fiican aan haysano. Laakiin su-aasha ugu weyn ee sida runta in la isku weydiiye mudan waxay tahay: in qofka inuu ka cararo istikfaarta, ma qalbiga ayaa raaxa u noqonayo? Ma iftiin qurux badan iyo nolol qurux badan ayuu helayaa? Su-aasha jawaabteeda waa maya. Haddaba su-aasha qaybteeda kale muhiimka waxay tahay: ma og tahay in shaydaanka guud ahaan uusan kuu diidaneyn dikriga Allah subxana wa tacaala hal mar inuusan kuu diideen? Maxaa yeele shaydaanka kuma dhahayo hadda ha istikfaarsan, kuma dhahayo, laakiin wuxuu ku leeyahay, uu kugu qancinayaa: dib u dhig, berito, beri dambe, maya, maanta mashquulkaaga badan. Xoogaa uu ku mermeerinayaa, adduunyo kaloo kugu furaya, wax kaloo kugu mashquulinayaa. Haddii hal maalin oo ka mid ah aad nafta inta qabatid oo aad tidhaahdid: "Wallaahi maanta waa inaan istikfaar bilaabaa," isagii ayaa weerar kugu soo qaadayo oo waxaad arkaysaa in gebi ahaanba noloshaadii oo dhan uu dabagedinayo. Markaas wuxuu ku leeyahay: "Adiga qalbigaaga insha Allah wuu fudaan doonaa, maxaa isku dhibaysaa? Maxaa culays oo dhan isku saaraysaa? Waqtiguu badan yahay, waqtiyo badan waxaa jira istikfaarsan doontid." Jawaabtu dabcan waxay noqonaysaa: bini aadamaad tahay, shaydaankana waad ka adkaan kartaa, sida aniga aan aaminsanahay. Waayo, ma u malaysaa marka istikfaarta in waqti badan u baahan tahay? Qofka mashquulka badanow, wax yar i dhegeyso oo ifiiri. Waxaa laga yaabaa inaad waxyaalo badan ku mashquulsan tahay. Labo fariin oo aad telefoonka ku qortid waxaa ka fiican inaad tirahdid astakfirullah. Waad awoodaa, maxaa yeele inta fariin aad qoraysid iyo inta mara wax daawanaysid, astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah waad dhihi kartaa. Adiga oo weliba beeshka aad ku jirto beeshka kale intaada gel intuu soo kacayo, astakfirullah waa oran kartaa. Adigoo baabuurkaaga kaxeynaya, sidoo kale adigoo daabuurka ku jira haddaa arday tahay, adigoo wadada maraya, markasta waxaad adeegsan kartaa astakfirullah ayaad adeegsan kartaa. Ilbiriqsi kasta oo noloshaada ka mid ah waxaa suuragal ah inaad beerato beer dikriga Allah subxaana wa tacaala uu ka baxayo. Dikriga Ilaahay afkaagu mar walba uu ka qoyan yahay, oo welibana ajir fara badan markasta aad ka helayso. Waan hubaa marka mashquulka faraha badan inuu Mumarsii kuu noqonin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Duuba liman wajada fii saxiifatihi istikfaaran kathiiran." Marka ma og tahay ereyga duuba macnaheedu waa geed jannada ku dhex yaala uu soconayo qofka wax saaran hooskiisa, hooska geedkaas 100 sano uu ku soconayo. Marka waa dabcan qofka hadduu rabo maalinta qiyaamo inuu Ilaahay subxana watacaala saxiifadiisa ama kitaabkiisa istikfaar badan uga buuxdo, waa inuu istikfaarta mar walba la yimaadaa. Waxaa rabaa marka qofka mashquulsan inaan fariin u diro: ogsoonow adiga inaadan jecleen markasta inaad wax ka gaabisid. Waxaad og tahay in adiga Allah subxana watacaala rabbigaaga inuu kaa xishoonayo, laakiin adiga waxaad tahay qof doqon ah oo Ilaahay subxana watacaala garan waayey. Ilaahayaa ku jecel, waa kasii cararaysaa. Ilaahay dembi ka gelaysaa, kaale anaa ku dembi dhaafayo ku dhahaya, kasii cararaysaa. Waxaad tahay qof awoodi waayey oo fursad u waayey "Astaqfirullah alladii laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh." Bal ila fiiri, ilbiriqsi kaama qaadanayso, laakiin haddii aad ku dadaasho page dhan ayay kuu buuxinaysaa oo Ilaahay agtiisa ah, saxiifo dhan ayay kuu buuxinaysaa. Waxaan rabaa marka fikrad yar inaan ku siiyo oo fudud, laakiin noloshaada dabcan bedelayso, kumanaan dadna noloshooda runtii isbeddel ku samaysay. Waxaan kaa codsanayaa istikfaarta ka dhig nolol maalmeedkaaga ka dhig. Subax markaa soo kacdid ku bilow. Muuqaalo waxaa jira aan sameeyey, qaybta dhexe iyo qaybta dambe ka raadi. Mar walboo dembi aad gashid ama xasuusto oo kale ama gaabis aad Ilaahay subxana watacaala xaggiisa ka gaabiso oo kale, waxaad tirahdaa si yaqiin ku jirto "Astakfirullah", Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, adiga oo maalan oxygen ku qaadanaya oo kale, nolol raadinaya oo kale, "Astakfirullah" oo kale inaad dhehaysid. Dabcan waxaan aaminsanahay culays badan ma yaalo, laakiin adiga ayaa culays is saaraya. Qof kasta oo dareemaya inuu dembigiisu batay, naftaada ka xarimin inaad ku daahiriso istikfaar. Dibna ha u dhigin toobada istikfaarta, maxaa yeele qof beri kuu ballan qaaday inaad gaarayso ma jirto. Maanta waa noloshaada bilowgeeda waaye. Ilaahay subxaana watacaala u istikfaarso si qalbiyan, laakiin carabka keliya istikfaar ha ka dhigin. Ilahay waxaan weydiisanayaa inuu naga madigo kuwa istikfaarta afka ku haya mar walba, habeen, maalin, daqiiqad walba. Qalbiyadeenana Allah subxaana watacaala mar walba ha ku xiro dhanka istikfaarta. Faa'iidooyin badana runtii leedahay istikfaarta oo aan halkaa kusoo koobi karin, laakiin waxaan jeclaystay inaan guud ahaan marka aan muuqaalka waxaan ugu talagalay dadka mashquulsan oo mamarsii ka dhiganaya: aniga mashquulkan ugu batay, istikfaarna ma awoodno. Waxaa laga yaabaa istikfaarta waqtiga aan u heli lahayn lacagtana dhaafayso ama sheekadana dhaafayso ama wixii dhacdada cusbeed ee dhacdana dhaafayso, waxyaabo kale marsiiyo adduunyada ka dhiganayo. Adduunyada xaalkeeda waad ogtihiin maanta meesha ay marayso, la iskuma haleyn karo nafta. Istikfaartana waa muhiim. Waad ku mahadsan tahay daawadaha qiimaha iyo qaayaha iga mudano haddaad halkan ila soo gaartay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.